Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiisii tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay. Haye, weli adeegan ku jiray, adeega adeeg kheyr qaba Allaha ka dhigo. Masajadaan galaynaa. Soo dhawaada, welcome. Adeegan channelka daraftan iligaga gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xagga ka doonta waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaan. Haye, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada. Inta luuqa kasoo wareegatuu tiri maama thank you. Yaa cawada fartaa gaagaad wayaan. Haye, gaagaad farta haddaa ku aragtid adeeguu ku wataa videoga ka baxdina waxaa waa maasha Allah, support noo duceey, raadso, Allah kula garab galo, waxaa iskala tacaalaysid. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaashaan saaxiibaday kamid tahay way la soo xiriirtay, waxay tiri maamuwaana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi wejigeyga waa isbedelay, wejigeyga haaro yaa haaraa la daba dhigay. Marka ogaada, maaha nadiifin iyo wax la mariya. Haarba haddaad aragto gadgaduud iyo xariiqin ku gaarta hadday tahay, taas waa gooni. Insha Allah markii lala tacaalo way kaa bi'e. Laakiin haar adiga kaa soo baxday, like nabraha wejiga kasoo baxo, dabadeedna wejiga qaribo, nabraha madmadowga isku bedelo, hadday tahay gaduudka daanka lagu dharbaaxa ilaa sanka ilaa dhafoorka, adigu wejiga gaduuto ama maxaa la yidhahdaa high pigmentation ka noqdo oo pigmentationkaaga uu isbedelaya hadday noqoto, dhuunta madowga ah, garka hoostiisa, afka dhinacyadiisa, ilaa iyo maaragtay garka dhinaciisa hoose oo dhagta gadaasheeda ah, meelo kamida gacmahaaga oo kale hadday madow yihiin oo kale, xusulladoo kale, jilbahoo kale, adiga anyway haddaa madmadowga noocaas isku aragtid ama qofku isku arko amaba laysku arkaba, daamanka dhan oo kalarka ka bedelmay oo wejiga dhan isbabedelay, u badi inay tahay xagga caloosha, beerka qaas ahaan. Waayo jirka hoose markuu bukaa waxaa la dhahaa korow kasoo dhigaa, symptomka koraa laga dareemaa. So keliyahoo kale markay ku bukaan iyo beerka waxaa la dhahaa dhabarka ayaa nabro yeesho. Nabrahaas qawidna maaha, laakiin waa nabro badan oo gadgaduude ama madmadow isku bedelo, cuncun fara badan oo dhabarka ah, waxaasaa la dareemaa. Marka symptomka waxay kamid tahay kidney diseaseka iyo liver diseaseka. Marka wejiga iyo markay noqoto korka oo kalarka ka xumaado ama qofka ood u maleysid asiga dhanba inay gas fuusho oo dhalaalkii iyo shacnigii uu qofka ka biday, inta badan waxaa la yidhaha qofkaas ama macaan ha ahaayo, macaan ha laga baaro, ama dhiikar ha ahaayo ha laga baaro, ama beer xanuun ha soo socdo, ama adu ciladaha sida caloosha gaaska buuxoo kale iyo waxaas waaye. Marka dhaqdhaq iyo markay noqoto, yaas way jiraan saliido wacan oo haaraha bi'iyo, laakiin ogaadihe nafaqana waa la rabaa. Annaga isku shiida iska fiiqsa ma sii dabagalno, qudaaraha ma isku jarjarano, cunnada ma iska bedelno, saliidaha xun ma iska dayno, fitamiinaatoba ma gadano. Haye, jirka dhidid badan inta laga keeno, sauna, steam iyo jacuzzi iyo la galo, adiga dhan refresh ma layska dhigaayo. Orod mashiinka oo treadmillka ma lagu cararayo, bow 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 bow, qof xoog u cararayo ma nihin. Badideena waaya, badideena. Haye, xoogaa waa ila garaa iskana. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxyaabaha qaar ma kari karno, ma ordi karno, jirka aad noo daalan, lafaheenaaba daciifiska ee murqahaana xanuunaa, waqti ma hayno, waa daalanahay. So waxaa sameysaa marka xoogaa xagga suuqa markaa u baxdo, qudaarta soo dhufsada insha Allah. Markay noqoto in lagu soo galgalayna iska warqab. Okay, labadan saliid way ku caawinayaan, saabuunaa la socoto, laakiin saabuunta ma idin tusi kariyo, waa lagu qubeystay. Qof kheyr qabo gurigan joogo oo dadka gurigan joogo kamide aa saabuunta inta kab dhahay qolkaa waa laga qaraawdaa wagti, waa lagu nastaa, xataa homeworkaa lagu samaystaa. Meeshaan waxaa waaye dad badanaa shuraaka ka ah. Saacadaha haddaa iga weysid YouTube-ka intaa soo nasanayo, dad kalaa meeshaa kusii nasanooyo, maasha Allah. Marka saabuuntii waa la arkay, waa la akhriyay, waxaa la saabuunta anay ugu fiicantahay, sug yaa mama, can I have it? Ha, reer dabiib haddaa kamid tahay, iska dhufso. Marka mar kale idinla share gareyna insha Allah, laakiin hadda linkeeda idiin gelinaa.
Reer dabiib haddaa tahayna, qaybtaada hoosey kuu soo gelay. Saabuunta ku qubeysta insha Allah. Saabuun waxaa maleyna xalaa ma soo geliyo dabiibka, sug aan ka fiiriya. I think xalaaba idiin soo geliye. Okay, saabuunta ciyaalka ma loogu qubey karo, laakiin labadan saliid waa la isticmaali karaa, waxba ma dhibeyso insha Allah. Weliba hal saliidaan ilmaha usii tilmaami lahaa, laakiin adiga lafahaaga haddaa u rabtid, ninka ragga iyo qofka dumar waa la isla qaadan karaa. Waa ogtiin raggaba daamankii ka gagaduutaan, qaas ahaan ragga kalarkoodu iftiinka yahay. Kalarka cadna haddaan gacanta lagu hayno waxaa waaya hela garaade horaa laga soo galgalayaa. Soo dhawaada. Okay, saliidan waa saliid aada ugu fiican haaraha. Dadka waaweynaase isticmaali karo, ado 20 sano qofkii ka weyn buu isticmaali karaa. Cawada waxaan idin tusayaa kala nooc waaye gloveskeyga, waa waaye kii kala ma aqaano, qofaa dhufsada amaleyna. Soo dhawaada. Marka saliidan waxay kamid tahay saliidaha u fiican haaraha wejiga. Sir haween lama salgaaro waaye, xoogaa yaraa kugu filan, laakiin labada saliid waa isku darsan kartaa. Haddaa soo gadata saliidan, iska ilaali topkeeda, ciyooba xumaadaa. Aniga way iga xumaaday, inaan ka bedelo waayo dhalada. Marka hal mar oo saas usoo qaadid, oops, okay, hal mar oo saas usoo qaadidaa kugu filan, halka mar oo wejiga aa ku sameysanaysid. Marka saliidda xoogaa waa quite strong, carafna ma laha. Okay, saliidan waa saliid aada u qiimo badan, meel fiican dhigta insha Allah. Saliidda kale waa tanaa, meelo badanaa laga helaa, ilmaha xataa waa loo mari karaa. Caloosha waa la marsadaayo, dildilaaca calooshay u fiican tahay, haaraha wejiga u fiican tahay. Waa bio oil, laakiin bio oil fake aa jirto. Marka this is the original waaye. Marka waxaa ku kala garan kartaa fake-ga ta kale kalarkan ma laha, inkastay noocyo badan sameeyaan kambaniga, tan pinkiga ah oo kalarkaana aa ugu fiican. Marka waana the original waaye. Marka tan ma aha kuwa cusub, maa noocyada cusub way fiican yihiin, laakiin ma waxtar badan ma sii laha. Marka haddii haaraha wejiga hadda kor saaran fiiriya insha Allah videoga maaragtay thumbnailkiisa meeshiisa. Marka labadan saliida isku darsanee. Marka habeenkii oo kale haddaad soo qubaysatid ama aad soo dhaqdhaqato, waxaa sameysanaysaa labadan saliid isku sameyso. Waxaa jiro caagag yaryaraa jiro. Ani kulley waa ogtiin caagagan aada u jeclahay, ama dhalooyinka konteenarada noocaana aada u jeclahay. Noocyo badan aan ka haystaa, saliidahan ku shubtaa aniga aan isku samaystay. Dhaladu markay ka dhammaato saliidana anaa noocyo isku dardarsado. Waa ogtiin waxaan haystaa collection haystaa. Marka saliidaha oo essentialka aada u jeclahay ani. Long time aan ka tegay kareem, except kareemooyinka qaarkooda loogu talagalay ciladaha qaar ila garaya dhodhojis.com. Marka saliidaha isticmaala, waan ogtiin saliidaha qaarkood waa xataa anti aging waaye, I mean like dhalaalkaaga, quruxdaada, waana dabiici, waana wonderful, maqaarkana aaday u caawiyaan. Muddo dheeraan kasii maqanahay, waxaa kasoo gaartay dhagasku sii. Okay, marka labadan saliida isku darsanaysa insha Allah. Linka waa idiin gelinaa caawa, adeeg waxbaa idinka siinaya. Waa ogtiin reer dabiib haddaad tihiin, qadkiina hoose idiin soo gelaysaa adeegan. Okay, ilmo yar haddii aa u sameynaysiin, gabdho badan ay dhaho ilmaha iga xanuunsan ama iska keexagtay ama wejiga haaro ka gaartay ama somehow dhulka ku dhacay oo murxay, mar walba tan iska isticmaala insha Allah. Laakiin dhakhtarkana la share gareeyo cilada ilmaha wejiga ka haysato. Boomaatooyin ay mariyaan, I don't know inay hore wax idinkugu qabanaysan in kale. Boomaatooyin ilmaha usoo qoraan saa ugu marisid, laakiin boomaatada waqti dheer ay qaadanay. So u bilow insha Allah bio oil. Haddaa rabtidna almond waa uga khafiifi kartaa, in yar oo almond iyo in yar oo bio oil iskugu dar, waa kaasa. Ilmaha skinkoodana aada u nugul yahay, ogaada. Haddaa irritation ku dareentaan ama kuleyl ama hur ama meesha gaduud ay ka noqoto, ka dhaafa. Laakiin saliidan waa qabowdahay, umaleema inay wax u dhibayso tan. Laakiin 20 jir wixii ka dambeeya waaye, because saliidan waxaa loogu talagalay dadka da-dana ka cararayo, wejiga nuurka u rabo, haarahaasaan sheegaya hadda ay soo galgaleen ama uurka laga qaaday ama sideedaba hormoonku hadduu qalqal taabta laga qaaday, iyo dhalaalkii wejiga uu lahaan jiray markuu gabo. Waa aragteen xoogaa afkaa dhuudhuubnaa haddii nala soo galgalo. Marka qolka quruxda iyo hanaanka qalanjuluulaan soo gelin doonaa labadan saliid iyo saabuuntooda insha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ogtihiin adeegii aan idiin soo gelinaya ayaantaa ma soo geliyo, waayo adiguba like-giina sida hore maaha. Marka halas fiifiiriyaa ka dhacday.
Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Adeeg badanaa meesha yaalo, waqtiga lee xoogaa ciriiri ugu ah, waqtiga Allaha barakeeyo. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan, adeegana diyaaru idin yahay, ogaada. Haye, caawa idila joogaa, saa arkaysiin xilliga waa xilli dambe, laakiin weli waa ku jiraa shaqada. Soo duceeye, noo soo duceeye, adinkana duceysta. Hayehe, haarahana Allaha nala garab galo. Sir la masal gaaraa layiri. Hadday sirtaada tahay inaa yaa isi soo tabar celisid xagga quruxdii hanaanka, shib intaa tiraahda, tartiibtaada wixii fiican raadso, kabacdina dhuq isku sii. Yaa sheekada markay dhagdhag kuu noqotona se alxamdulilah, Ilaah waadaa ii berberiye wixii ii fiicnaa waxay noqotaba. Hayehe, waa kaasaa, waa ka biibe. Insha Allah waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Nafaqadan waxaan usoo wadaa qolka Qalanjaluul, adinkana linka dhinaca kale idinkaga gelinaya videoga. Fartaba haddaan saara diyaar oo ku yahay doono. Labada saliid isku darso in yar in yar, kabacdi adigoo nadiifa wejigaaga soo dhaqdhaqay, everything dhag tahay, bal muddo sii, kabacdi dhalaalkaaga hadduu kuu soo noqdo se alxamdulilah. Laakiin afka yaa wax la cuno, wax la cabo, waa ku kaasaa insha Allah. Nafaqa adduunka waa buuxdaa, laakiin qofkii raadi lahaa caawahee yaa Soomaali cadde yaa hilib u jiidaa, hilib leela jiidaa, waxaa fiicnayn leela jiidaa. Yaa iska dhaha qudaarta ka ag dhawaada. Isku roon muruqataa layiri, yaa isku roonaa kasii daran. Hala isku rooroonaada, hana la duceysto, Ilaahayna la baryo. Aan mararka qaarkood jir xanuunka, kalarka wejigoo kaa tagaayo, indhahoo ku madoobaanayo, dhagahoo ku culus, madaxoo gow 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 ku dhaha, cayuuma naaswa ahe. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, Ilaahay barya. Waxa waaye isha bini aadanka khatar wa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Hangoon maama waana ani xaa leega cunaa, ani xaa haystaa maama waana maxaa leega cunaa?" Inaad tirahdaa dhici karto. Yaa og ibni aadan adi waxa haysatid qofaa haysanin. Inuu hadda ka hor waxaa la yidhi gabaraa la coore. Marka Ilaahay baa garanaaye, Soomaalida waxay sheegtan waxaa ka jiraan lahay. Waxaa la yidhi gabadhaas wax kale laguma coorin, tallaabo qaadkaa lagu coore. Waa soconaa haddii ku tiraahdo saas iska siina iyada dhan, la la la, halkaas markay soo maray waa la dareema. Gabadhi maalinta dambe banaankaa dhibay, no madax xanuun, banaan muu bixi karto, gurigeeda iskaga jirtaa, bax haddee istiraado culeys le saaran, banaanka dhanay karaahsate. Markii dambe waxaa lahaa shiiqyaa loogu wacay, qur-aanaa la saaraa. Adeena way hooyadeed waa iska taqaan, hooyo waa hadlay, waxay tiri gabadhan banaanka xataa waa dhibaa. Yaa banaankaa dhibaa, maxaa dhacay? Wallaahi lama yaqaanaa la yiri no. Adeena waxaa la yiri gabadhan qur-aanka markii la saarayo waxaa la dhahay oo lagu bilaabay waa seexatay noo lac. Markay seexatay, haddaa hurdid oo iska jiryaa waa lagula jiraa. Waxaa la yiri gabadhaa ma jeedaa, qur-aanka ha loo laasay, maxaa dhacay hadday hurdooto? Waxaa la yiri yaa il iyo waxbaa ku jira. Adi markii dambe waxaa la yiri alle heblaayo aawa ayaantaa lama arkin, yaa tallaabo qaadkeedaa waa jeclahay, dadka waa iska hadlayaan. Marka maasha Allah isku daya tallaabo qaadkaaga hadee tahay, socodkaaga hadee tahay, qosolkaaga hadee tahay, waxqabadka guriga, xataa gabdhaha guryaha ka shaqeeya dadka hortooda, guriga xaaq inta waxay cabitaanka keen, alaabta qaad, waxaa saas ya. Waagii hore waxaa la yidhi gabar inana markay kuu joogto, marti badan hadday joogto, adaa waxaaga qabsanaysa. Gabadha waa la qarinaa, qolka tag, qolka tag, orod soco, dadka ka horleeya. Waayo gabadha waa wax ubaxoo koraa soo maa, saasaa loo fiirinaa, dharrag ishaa lala raacaa. Hadhow tahe gabadhii haddii hanaankeeda uu yahay dee ha dhicin ha jibin, waa la raacinaa bahasha. Wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri mogta. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxqabad kasta maasha Allah la dhaho yaa. Marka waa kaasaa. Haddaa aragta adoo nervous, adigoo xoogaa xaasid xaasid dareemaa, adigoo xanaaq badan, adigoo qudad nafsi iska qabo, adigoo wax kasta jiq iska kaa tahay, qur-aanka Ilaahay haahe isku aqri yaahe. Xataa haddaa nuuraysid noo kalarkaaga qurux badan yahay, korkaaga maasha Allah happy aa ku tahay, qofaan kuu quurin, because dadaa happy isku ahayn, qof kaloo happy isku ahne ma arki karaan. Adigana waxaa taagan tahay, maxaa layga coora, ani maxaa haystaa, ani maxaa layga coora aad taaganta. Ayehe, mararka qaarkood waxaa waa hal ilaa iskagaa yaraanayso, indhaha saas ka siina, indha kuul intaa soo marsatid. Dadka qaarkood indha kuul ma taaba karaan, qofkii indha kuul marsadana waa lagu dhagay. Indha kuul goormaa igu dambeysay? Yaa indha kuul iga dhacday yaa maasha Allah. Marka waa ku kaasa bariiskaaga hadduu macay xataa oo bariiskaaga waa ka helaa lagu leeyahay, bariis dambe ma karinaysno. Alla canjeeradaada jeclaha, indho badanay haysataa lagu dhahaa, maasha Allah lagaa ilooba, canjeera dambe ma qasaysid. Walaahi canjeeraha cuntaa leedahay, waa cuni karaa laakiin ma qasi kari, mana kari kari, ma dubi kari la iga dhacday. Marka waa kaasa, waxba ma laysku quuro.
Wax yar haddaa dadka kale kaga fiican tahay, dhag waa lagu raaci karaa. Ilma jirta haddaa leedahayna, adaa garanaya meeshaa la aadaysid. Ya waa idinkaasaa. Khayr Allah isiiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Farax, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Wixii fiican oo aragtidna maasha Allah iska dheh, ha isku raacinin. Ya haddii kale adna meel kalea lagaa raacaa. Ahey, ii soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada, quruxda, hanaanka, dhuudhuujinta, farxadda, dhiirigelinta, qalbidejinta. Meeshaa meel waana waay, isku dhufsada. Walaalaha ku jiro qalanjaluul, insha Allah saabuuntaan ka hadlaayo waa idinkugu soo celinaa, xalaan soo geliya, laakiin waa idiin soo gelinaa insha Allah. Iyo labadan saliid iyo geedka yaroo containerka oo ku shubanaysiin adika xataa maybe inaan idiin soo geliyo. Linka waa isdaba raacinayaa, saliidda ama saliidda kale iyo containerka yaroo ku qasanaysid iyo saabuunta. Afaray ugu noqonaya umaleyn, saanayba laba ku tahay containerka saabuunta. Afar link waaye oo amazon.com iyo afar link oo Amazon UK. Kabacdina isdabar heeya, isdabar. Kheyr Allah ay siiyo, farxa, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, welcome, welcome. Su-aalo badan ay soo weydiinaysiin, intaa ka jawaabi karaa ka jawaaba. Caafimaadna Allah keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.